Iyo Habarji munaafaqada aad u yaqaanaa. Weli tolka labana qaadin, hadday tolka nala qaadaanay Munaafaqada Hadalkaana ku jiro Cabsiyo Carool hadduu meesha soo galo, munaafaqadu ay badatana, munaafaqadaas waxay dhali doonta waa ognahay.
Ha ha ha. Cabsiyaa ugu daran, cabsiyaa.
Tolka waxaan leenahay walaalaheenaa tihiin, intaasna waxaan kaga dhigaynaa tolnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo aan kaga dhigaynaa. Munaafaqada Cabsiyo Caroolana waa yaqaanaa, si fiican u yaqaanaa. Habarji waa yaqaanaan, nimanka la yidhahdo Sabuux waa yaqaanaa, weli Sabuux kuuma imaan. Nimanka la yidhahdo Babaasha waa yaqaanaa. Hadda tolka waxaan leenahay anagu ku mataqaanaa ii sheeg anagu inay faani mayno oo macnaheedu waxay tahay waa walaalaheen nala dhashaa tihiin. Intaana qaadi karno duudka weyn aan ku qaadi karno waa in qaadnay. Waqtigiinana waa dhamaysateen, tiimkiinana waa dhamaysateen, diyaaradii lagu talagala Dhuusamareeb Gaalkacyaa ka dejideen. Munaafaqadaasoo dhan waynay ognahay. Anagu mataqaanaa Galmudug dagaal inuu ka dhaco anagu dan naguma jirto. Ninkii dagaal ka sameeyna waa ku gardarayahay. Nin kastaa tookadiisa iyo waqtigiisa ha fiirsado. Tookadii hadda cayraa la marooya, cayrna hadda diyaar wuxuu u yahay waa bilaa toofiiq. Ugaaska meesha cayrna waa ugu duceeyey. Hadda waxaan leeyahay idinkuna dad tolaha walaalaheenaa tihiin, noo samra ah, laysku samra ah, laysku dulqaato. Saa aan kugu dulqaadanay oo walaalnimadana oo helnimadana oo qaraabadana noogu dulqaata. Waxaan leeyahay intaas ka badan oo dhihi lahaa ma jiro. Waana inii duceeyey dhammaan Habaargir oo dhan, waa inii duceeyey meel baa joogtiin. Anigu talaxumo ma raba meesha reer talaxum yaysan ka dhicin. Habaargir anigu waa aqaanaa sheekooyinka xunka raana boodka markay bilaabaan, waa aqaanaa hadadaa ku dhex jiro.
Yaa soo wac jarnaalka, yaa soo wac macnaha jarnaalka, yaa qadka qasoo, yaa soo wac jarnaalka macnaha.
Waraa waa ku salaama, waraa jarnaal waa ku salaama, howlaa soo gashay, waa ku salaama abu.
Aad iyo aad, aad iyo aad jarnaal, waa ku salaama, waa ku salaama, waa ku salaama jarnaal, noolow, noolow, noolow.
Waa ku salaama, howl yaraa soo gashay abu, Ilaah ku guulay, waa ku salaama haye.
Aad iyo aad, meedkan moosna jarnaale.
Telefoon ay soo galay, waa ku salaama abu macaan, waa ku salaama.
Ah, waa dareemaya, waa dareemaya macnaha already macnaha jaamaca taa ma fahamta, madaxweynaha mustaqbalka taa inaa jaam noqoto qasab.
Waa ku soo qabanaa dhowr, waa ku soo qabanaa dhow, ku soo qabanaa haye, waraa haye, dhow soo qabanana haye.
Ay jarnaal, ay ay ay.
Marka anu tolkana waa u duceeyey macnaha tajaawura nimankaas colaada ka socdana meesha ka socota Dir iyo Mareexaan iyo arrinka ka socda, macnaha nimankaas Fiqi Maxamed iyo mataqaanaa ii sheegay nimankaas ree dalaalo isdagaalayo Mareexaan oo meesha ku jiran, ayagana waxaan leeyahay walaalay jiro. Anigu nin weyna professor aan ahay runta marka laga hadlo. Anigu boqorshaan dhaabana boqorka beelaha Hawiye qori weynana waana boqorka beelaha Habargiirna, boqorka beelaha Soomaaliyeedna waa ahay. Nimankaasna baaq weyna u diraya haddii baaqaas macnaha jaa u ridhiyo nimankaas inay dagaalka hala joojiyo. Dagaalkaas nimankaas ka dhex socda oo macnaha maanta jaa u ridho oo macnaha maalmahan aad u soo batay oo macnaha anoo boqorshaa dhaabaa raba inaan ka hadlo. Waxaan leeyahay dagaalkaas dagaal wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhashaa dhir ilmada reer, dagaalkaas la joojiyaan leeyahay walaalahay jiro. Anigu nin weyna professor aan ahay. Galmudugna anigu dhowr jeer aan heshiisiyo, macnaha aqbaaraad kala duwan u dira, waana ka gaabsada runta marka laga hadlo. Waa arkay gaduuna qabiil oo dhan ku wada jira, waa arkay. Marka waxaa waaye jaawre maadaama aanan ka gaabsada wax kale kamaana gaabsan ha umoodinina boqorshaa dhaab inuu hadli waayo xabadahan iyo waxaan isku weetiin habeenay maalinba. Waxaan leeyahay arrinkaas macnaha hala joojiyo, dagaalkaasna hala joojiyo. Anu raganimaan u hadlay, nin weyne professor aan anigu ahay. Dadkana anigu waxaan leeyahay meesha ku jira ama deegaanka ku jira waxaa waaye jaa uridhi dad walaalaha oo ehelaatiin. Meeshaasna anigu wax weyn oo hadda laysku dagaal inay yaalaan muu malaynayo. Hadda waxaan leeyahay dad adinkoo in adeegsanaya ilmaha iyo ciyaalka iska dhamaynina. Dalkan annaga Etoobiya dadina soo weerarto waxaan iskaga difaacnaa u baahana xabadaha adinku isku wadatiin. Waxaa waaye dalkaa u baahan runta marka laga hadla qawaariisha dalka looga difaacaan leeyahay. Itoobiyaanka iyo qashinka dalka raba inay naga qaataan, xabadaha isku wadatiin hala joojiyaan leeyahay. Dalka waa dalka macnaha hala ilaaliyo, sharaftiisa hala ilaaliyo, Galmudug sharafteeda hala ilaaliyo. Maantana anigu runtaan u sheego odayaasha beesha Ceyrna waa fariisteen oo maalin dhawaalan heshiisiyo, arrin fiicana la qaatay oo labadiinaba arrin fiicana isla qaateen. Waxa aan kusoo celinayaan anigu ma aqaan arrinkaasna baaritaana lagu wadaa Galmudug macnaha waa tajaa baaritaan ay ku wadaa barnaamijka labadiina waxa isku keenkeenay iyo hawsha ay wateen iyo waxaan ay wateen oo macnaha meel ay ka socdaan iyo meela u wadan la aqoon waaye. Wax weyn oo isku dagaashina meesha ma yaalaan. Labadiina waxaan kugu baaqaa si degdega Surra iyo Mareexaan hala joojiyo dagaalka Galmudug laga wado. Nimanina walaalaha tihiin, dad mataqaanaa isheeg ehela oo qaraabaha tihiin runta marka laga helo isdhalala weliba. Waxaan leeyahay ilmaada reer dagaalkaas la joojiyo. Anuu nin weyn oo professor ah anigu waqtiga anoo dad isku diri lahaa hadda ma joogo. Habargira hadda waxaan rabaa inaan nin walba xaqiisa kala siiyo oo nin walba hadduu toogada isugu leeyahay toogadiisa u gala, ninka kalena ara walaalo toogadaas ka fariiso, adduunka laguu sheegaa waqti yar waaye. Marka waxaan leeyahay raganiman ila hadlooyaa niman yahow Galmudug macnaha hala joojiyo xaaladda laga dhex wada xabadda iyo waxa laga wado iyo barnaamijka laga wado. Anigu macnaha waqtiga aan ku jiro maaha waqti aan dadka isku diri lahaa, lama joogna. Nabadoonaan anigu ahay, nabadoonka mataqaana isha boqorshaa dhaabaan anigu nabadoon beeleedaan ahay. Nabadoonka macnada maanta ummadda Soomaaliyeed.
Anu nabadoonka anu Siciid waxaana mataqaana isheeg Siciid, anu argoosaan ahay, dalkan waa kasoo shaqeeyey. Anu waqtiga ugu xumeed oo Dir iyo Mareexaan isdagaalayoon Hursha la isku dagaala, ninkii ugu horreeyo tagaano waa runtaan kuu sheega, waxba kaa qarimayo. Dagaalo badan oo macnaha ka dhacay, macnaha jiidaha ka dhacan, anigu dadkaas waa heshiisiyey. Runta marka laga hadlo, dadkaas waa heshiisiyey, si sharaf iyo karaamana u heshiisiyey. Oo reebaadiyahana waa la hadla, waxaa iri meeshaan macnaha aad isku dagaalaysin waa dad walaalaha oo isla dhashaatiina, joojiya dagaalka aad ka wadiin. Haddii dagaalka aad sii wadiinna, nin kastoo dagaal ka sameeya ama nin dila waa lasoo xira, waana lasoo xiri jiray. Runta marka laga hadlo, qofkii qof shacaba dila ama qofkii qof mataqaanaa weeraro. Marka waxaan leeyahay macnaha arrinkaasna waxaa moodaa Galmudug inay ka gaabisay barnaamijyadii ay qaban lahayd iyo hawshay rabtay inay qabato inay ka gaabisaad moodaa in dadkaas isku dilaan Galmudug dhexdeeda oo macnaha territory Galmudug la isku dagaalo. Waxaan leeyahay walaalayaal, hala joojiyo. Anaa arrin weyn aan ka hadlay, ninka la yidhahda baalka ii sheeg, arrin weyn anigu ka hadlay oo macnaha dadka Soomaaliyeedna ay rabaan Habargidir. Waxaan leeyahay iyo dadka Soomaaliyeed oo ku nool Galmudug, ummadda hala kala badbaadiyo, dhiigga daadanayana hala joojiyo. Aan leeyahay Mareexaan iyo Surra hala joojiyo. Wax annaga hadda noogu jiro haddana ma jiraan, qof dan ugu jirtana ma jirto, qof ku faraxsanna ma jirto. Anigu nin weyn oo professor aan ahay, ummaddana runtaan u sheegaa. Ninkii asagu raba Mareexaan ama Dira ama Surraa ku faraxsan inuu dadka inay isdilaan, hadda waxaan leenahay walaalayaal, Soomaali si isku dilaysa waxa waaye jaa urdha, wax Soomaali isku reebata ma jirto, nina kala dila ma jirto. Marka arrin energy fiican hiidinaan leeyahay. Waxaana leeyahay Qorqor arrinkaas si degdega waa inaa ku baxdaa. Anigu anaga hata jaa meel la iska fadhiya anigu ma raba, raganimaan kuula hadlooyaa. Meeshaan waxaa waaye jaa doorasha kasoo socoto, waxa meesha ka jirana waxaa waaye dagaal waa hadeerta Galmudug. Waxaan leeyahay dagaaladaas Galmudug kasoo cusboonaadana, dagaaladaas dhib ay ku keeni doonaan adigu ruuxaadaba. Haday dagaalka uu sii bato, waxaa waaye dhib baa ka imaan doono. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu dhaqsiyaha badan, waxaan leeyahay Qorqor waa in arrinka fadhiga ka kacdaa, dadkaasna ay heshiisiido. Macnaheedu waxaa tahay ciidamada Galmudug iyo dhammaan dadka reer Galmudug oo shacabka iyo dadka mataqaanaa isha odayaasha reer Galmudug dhammaantiin meel baa joogtiin, waxaan leeyahay waa in dadkaas walaalihiin oo dagaalamayo in laga joojiyo, macnaha dhiiggaas daadanayo la celiyo oo macnaha ummadaas macnaheedu waxaa tahay jaa horena waa u heshiisiideen, haddana waa in la heshiisiyaa, lakala dhex galaa. Aan leeyahay dhammaan dadka, qof walba oo meel jooga ama qof kasta oo macnaha waxaa tahay reer Galmudug iyo qof kasta oo arrinkaas maanta kusoo baxaaba og dagaalkaas meesha ka socda, macnaheedu waxay tahay dagaal wanaagsan maahan. Dagaal macnaheedu waxay tahay dadkaas meesha jooga dhibaato u keenaya waayo. Hadda intay iska marayaan haddii la fiiriyo dagaalkaas, nimankaas guday hadday geli lahay waa horey lahaayeen. Marka waxaan leeyahay annagoo Etoobiyaan badaheena iyo dhulkeena iyo daaqsinteena uu kusoo degdegay oo dalkeena annaga raba in nagala qaato, in maanta annaga aan isdilno waa laga fiican yahay. Marka waxaan leeyahay arrinkaasuna arrin weyn waaye. Waxaan leeyahay beesha Surre, beesha Mareexaan, baaqaan inii soo diray, baaqaasana nii soo diray, walaalahin jiro joojiyaan leeyahay, joojiyaan leeyahay, hala joojiyo, hala joojiyo. Annaga Etoobiya uu raya, annaga dhulkeena iyo deegaankeena iyo waxaana inay rabta inay naga qaato oo badaheena kusoo degdegto, xuna boqolul malaarsi kalafaaya rabna lugta inaan ka jibino iyo qoorta inaan ka jibino. Dagaalka awadina dagaal waxaa Etoobiya u heelinaya waa runta marka laga hadlo, markaan daacadii la hadlo, marka qawaarij lala dagaalamayo, marka Etoobiya macnaha annaga dagaal inay la gashay rabtaa. Marka waxaan leenahay macnaheeda annagoo diyaar garow ku jirna wiil Soomaaliyeed inuu naga dhinto ama gacanteena ku dhinto anagu ma rabna. Dad anaga wax bartaan nahay, intaasoo sanana soo jira cadowgana anagu macnaha annaga dalkeena inaan ka difaacnan xaq u leenahay. In anagu nin Soomaali axbad inaan ku ribna ma rabno. Waxaan leenahay walaalayaal ka jooga arrinkaas. Anuu arrin weyn aan kala hadlay dadka Itoobiyaanka iyo waxa ay qashinka iyo wada oo dalka raba inay macnada xataa jaa u fidneeyaanna, waxaan leeyahay fidnada ka fogaada. Waxaa raadinaysin waa la ogyahay, laakiin waxa la iisoo wadaa ka weyn runta marka laga batrool iyo gaas.